Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Si wada jir ah labadan janaalahadan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka ee la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaase ku bilaabi doonaa xidiga Salman Khan inuu iskaga baxay filimka Aamir Khan ee lagu magacaabo Champions ayaa fursadaasi waxaa ka faa'iidaystay xidiga Ranbir Kapoor. Sanadkan ay ahayd gaar ahaan bishii Febraayo in ay qorayaan wararka Salman Khan iyo sidoo kale Aamir Khan in ay wadahadal ugu wada jiraan si ay dib ugu sameyn lahaa filimka reer Spanish ee Campeones, kaas oo ah filim xiise leh ee hore loo sameeyey. Aamir Khan ayaa wuxuu usoo jeeday Salman Khan in filimkaasi hogaamiye uu ka noqdo qeybta Hindiyana inuu asiga uu magacaas uu bixiyey ee Champions, iyadoo sidoo kale wararka xaqiiqda ay qorayeen in muddo bilooyin ah, gaar ahaan bisha Mars, ee si rasmi loogu dhawaaqi lahaa in filimkaasi labadooda ay ku midoobeen. Hasaatee waxaa jirta inaysan waxyaaba horumar ah aysan kasoo bixin mashruucaani. Haatan ayaa waxaa la maqlayaa in Salman Khan uu iskaga baxay filimkaasi dib loo sameynayo ee Campeones ee qeybtiisa Bollywoodka ee Champions. Taasna waxaa la sheegay in Aamir Khan markaana usoo jeeday filimka inuu sameeyo Ranbir Kapoor. Wararka ay qoraysa Bollywood Hungama ayaa waxay sheegayaan in Salman Khan uu aada ugu waalnaa inuu sameeyo filimka Campeones ee dib loo sameynayo. Hasaatee waxay dhib ka taagneyd xilliga filimkaasi la sameynayo iyo xilliga lagu aadilayo, maadaama uu mashquulkiisa zaad uu yahay oo filmo u diyaarsan yihiin xiddigan Salman Khan. Taas ayaa keentay inuu dib u dhigo, sidoo kalena uu iskaga baxo mashruucan. Waxaana qolo u dhow Salman Khan ay markaana sheegayaan in filimkaas uu yahay filim xiise u lahaa asiga. Waxaana ugu dambeyn la sheegay in filimkaasi lagu wareejiyey xidiga lagu magacaabo Ranbir Kapoor, iyadoo sidoo kalena ay ahayd in Salman Khan uu mashruucan xiisihiisa u qabo in oo qoraalka ugu dambeey in lala wadaagay ay ku aadana June, taas ugu dambeyn oo go-aan uu ka gaari lahay. Hase haatee arrintaas ayaana dhicin. Si kastaba markaan ayaa waxay noqotay in aan loo hakinin kabixitaanka Salman Khan ee filimkaasi Campeones. Si kastaba kabixitaanka filimka Salman Khan ee filimka Campeones ayaa markaan waxaa la sheegay in aan loo hetin doonin, iyadoo Aamir Khan uu soo jeeday filimka Ranbir Kapoor inuu sameeyo. Ranbir Kapoor ayaa aada wuxuu u xiiseynayaa filmadan, isagoo sidoo kale xidigan maalmahan filimada uu dooranayay ay ahaayeen filmo qoraalkiisa iyo sidoo kale qaababkooda ay ahaayeen kuwa qof walba uu kaga yaabsaday. Markan ayaa waxaa la sheegay hadduu Campeones gacanta ku dhigana inuu noqon doono film xiise leh. Xidigan ayaa waxaa la sheegay in lala wadaagay qoraalka sheekada filimka, aad ayuuna kaga helay, iyadoo lagu wado in warar rasmi ah laga soo saaray in xidigan filimkan uu hogaamiye ka noqdo. Champions ayaa wuxuu yahay film reer Spanish ah kaas oo lagu magacaabo Campeones, waxaana director ka ahaa filimkaas R.S. Prasanna, kaas oo sidoo kale qaybta Hindiya lagu wado inuu director ka noqdo. Filimkan ayaa waxaa la rabaa in qorshihiisa ay bilaabato 2024-ta, taasoo shaqadiisa ay bilaaban doonto. Markaan xagga shaqada aan fiirino, Salman Khan ayaa markaan waxaa u diyaarsan filimkiisa Diwaaliga la daawan doono ee Tiger 3, kaas oo dhowaan uu soo gabgabeeyay duubista filimkiisa kuna soo gabgabeeyay dalka Dubay. Xilligaas ayuu wuxuu ka sheegay xilliga uu qabanayay shirka jaraa'idda xafladda IIFA ee sanadkan lagu qabtay Dubay. Waxaana muuqaal gaar ah ku leh filimkaas xidiga Shah Rukh Khan ee doorkiisa Bataan. Sidoo kalena waxaa muuqaal hogaamiyey filimkaas ku leh xidigta Katrina Kaif iyo xidiga kale ee lagu magacaabo Emraan Hashmi ee doorka xumaanta filimkaas uu leeyahay. Daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa abdida wuxuu kusoo kordhay filimka ay ku midoobeen Pawan Kalyan iyo sidoo kale Shay Dharam Tej, kaas oo filimkaasi maanta laga soo saaray kaartooyin cusub. Sidoo kale filimkaasi waxaa sheegay labadu inay ku jili doonaan adeer iyo sidoo kale wiilkiisa. Pawan Kalyan iyo sidoo kale Shay Dharam Tej ayaa filimkooda xig waxaa lagu magacaabay Bro, taas oo sidoo kale uu kamid ah filimada ugu xiisaha badan ee Tollywoodka. Maantana film soo saarayaashu waxay kasoo saareen kaarto cusub ee filimkaasi, taas oo ka dhigaysa mid markaan internetka gelgeshay. Xidigadan ayaa waxay yihiin filimkan inay ku wada jeli doonaan adeer iyo wiilkiisa, kuwaas oo qof walbana ay ka heshay stylishka ama dharkooda ay kusoo galeen ee kaarta lagu soo bandhigay. Waxaana film soo saarayaasha ee Twitterka ay soo dhigeen kaartada cusub, taasoo labadooda lagu arkaya in ay hal sawir kasoo wada muuqdeen Pawan Kalyan iyo sidoo kale Shay Dharam Tej ayaa waxaa la arkaya in ahaayeen kuwa shidan marka loo fiiriyo kaarta laga soo bandhigay, iyadoo sidoo kale arkaya in ninka lagu magacaabo Kalena uu watay fanaan gareya iyo sidoo kale suwaal cadaan ah, taas oo lugta ay u saarneyd mooto, halka Shay Dharam Tejna uu ahaa mid dhar kaloo shidan wata oo suuda. Waxay noqotay kaartadan mid hadal ahayn ka dhex abuurta qeybaha Hindiya. Waxaana filimkan uu yahay filim xiise leh, kaasoo lagu wada in la daawado Julaay 28-deeda. Wuxuuna filim xiise leh oo qof walba markaan ay sugi laadahay. Filimkan Bro ay wuxuu yahay filim hore loo sameeyay soo Tamil ah, kaasoo lagu magacaabo hit flick Vanudama Sitam. Waxaana sidoo kale qaybtaas director ka ahaa Samuthirakani, kaas oo sidoo kale qaybtii horena director uu ka yahay. Waxaana filimkaas qayb ka ah Ketika Sharma, Priya Prakash Varrier, kuwaasoo doorka hogaaminta leh, halka sidoo kale Rohini iyo Brahmanandam ay yihiin kuwa door muhiima filimkaasi ku leh, iyo sidoo kale Subbaraju oo doorka caawinta leh. Wuxuuna yahay filim xiise leh. Maalmo ka hor ayaad markii kaarta laga soo saaray filimkaasi, kaas oo sidoo kalena lagu dhawaaqay filimka magaciisa. Waxayna noqotay filim intaas kadibna mid hadalhayntiisa ee sare ay noqotay. Waaga daawad ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran, gaar ahaan filimka The Kerala Story, isbuuciisa afraad lacagaha filimkan uu la yimaaday. The Kerala Story ayaa markaan wuxuu ka tallaabay 200 oo karoor. Filimkan ayaa lacagiis markaan waxay maraan 206 karoor, wuxuuna isbuuciisii afraad uu ku gaaray lacagahaasi. Filimkan ayaa isbuuciisii afraad ee 3 maalina wuxuu ku keenay lacag gaaraysa 10.50 karoor, kaasoo ka fiican filimka The Kashmir Files, kaasoo isbuuciisa afraad oo dhammaystiran uu ku keenay lacag gaaraysa 10 karoor. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid si wacan kaga gadmaya qeybaha Mumbai, asagoo halkaasi hit ka noqday. Sidoo kale wuxuu ka keenay 80 karoor. Sidoo kale isbuuciisa afraadna wuxuu yahay filim si wacan halkaasi kaga gadmaya. Sidoo kale qeybaha kale Mysore filimkan wuxuu ka keenay 12 karoor. Wuxuuna yahay filim sidoo kale lacago fiican kala yimaada qeybaha Bangalore ee Hindiya ka tirsan, asagoo qeybaha kale ee CB e CI na ay ahaayeen kuwa daawadayaashii halkaas kusoo xoomeen. Filimkan sidoo kale wuxuu ku wacnaa qeybaha Pune, asagoo lacago caalami halkaasi ka keenay. Korkaca filimkan ayaa sameeyey Sabtida ayaa wuxuu yahay mid Axadiisana sidoo kale sii socotay, taas oo markaan dib u dhac uu sameyn karo maanta Isniina wixii ka dambeeya. Haddaba aan isla eegno filimka isbuuciisa koowaad wuxuu la imaado tiyaatarada kore 77.21 karoor. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu la imaaday 80.36 karoor. Isbuuciisa saddexaad filimka wuxuu la imaaday 37.79 karoor. Jimcadiisii afraad filimka wuxuu la imaaday 2.25 karoor. Sabtidiisii afraad wuxuu la imaaday 4 karoor nadiif ah. Shalay Axada filimka wuxuu la imaaday 4.25 karoor. Sida guud isbuuciisii afraadna waa 10.50 karoor. Sida guud filimkana waa 205.86 karoor. Inta aynu kusoo koobnaa daawada muuqaalina warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigana wararkii ugu dambeeya sanaan waxa ay kuwa xiisaha badan oo aad la wadaagi karteen daawadayaashan ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Warbixinadaas aan ku qaadaa dhignay waxyaabihii ugu xiisaha badan ee arrimaha koonfurta ee Bollywoodka laga qoray. Haddaad warbixinadan ka shaleegin oo saar soo saxaabta la wadaaga ood ku mahadsantihiin laabsad muuqaalina oo daawataan kankiisa xigana fi amaanillah.